Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Makheerta xaaladihiina ka warramo, waa idin salaamay. Maalin kale, maalin kale kacsan, maalin cusub. Waa anigu waa AKA anima idin mo Ferios khayr. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa videoga lamaad feeda. Marka 2 isbuuc inay kasoo wareegateen jecla. Marka maanta qaybtiis lamaad sameeya. Marka shantaas horta in lix video ahay, macni maya, lix boxing knockout waxa ahay. Marka shan waxaan ku dareynaa lix kale. Marka ciyaarta hadda waa bilaabanayna, ciyaar adii kala kacsan waay. Meesha oo daraad aan ku dhamaysana la ka bilaabaynaa. Noo wada, noo bilaawa. Okay, ciyaarta waa bilaawatay. Marka waxaa dheelay Petey William iyo Mark Coleman. Petey William iyo Mark Coleman adheelo. Waxay ahayd UFC 7, waxay bisha May 5 maris 998, adii 20 iyo wax la jira camal, 22 sano camal. Okay, ay ciyaarta way bilaabatay. Qaac midkan oo soo dhisan yahay, qaabka oo u taagan yahay, waxaa kasoo muuqda daal caadi ahayn. Marka arkayna yaal boobsina meeshan. Ayayayay, haraantii afka u dhuftay. Kan wuu diran yahay, wuu diran yahay kan. Haraantii macquul afkay dhufteen, isla markii dhulkoo dhacay. Okay, ciyaar kalaa soo gashay. Ciyaarta lamaad waa minta. Marka ciyaartan waxaa dhistay oo kale dhiilooyin marka Yuta Machida iyo Randy Couture. Ciyaartan waxay ahayd UFC 129-ka, bisha Abril 30-keeda, 2011-da. Tandraad dhow eed adii ugu yaraan 8 sano camal aa kasoo wareegatay. Okay, meeshaan isgaadaya ka shiineyskan. Oh, allaha raanti macquul wallahi afka baf sha ayay iska ilaaliniyo. Marka mar walba adi is ilaali, isdifaacdi naqa diyaar inaad oo qofka iska ilaaliso. Mar walba meesha oo kaaga umaada isku dayna iska difaacda. Marka ninkan qaac oo daalinay, marka tabartii ha dhamaatay, kuwa ku absadeen gacmay kasii waabiyeen, qaac hoose ugu dhiibeen. Okay, oo celebrate garay. Marka ciyaarta lama, ciyaarta saddexaad noo socota hadda. Ciyaarta saddexaad waxaa dhilo Rashad Evans. Rashad Evans marlamada haddana ciyaarta qaybta hore uu ku jira, qaybtan uu soo baxay Rashad Evans iyo versus Chuck Liddell dhila. Marka ciyaartan waxay UFC 88, September bisha lixaad 2008. Okay, ciyaarta ayaan bogsina, waa la isgaadgaadooyaa. Oh, wow, war caadi ma ahan, caadi ma ahan. Hal inay dhufteen, dhulkana way ugu tageen aan ku dhahno. Okay, ciyaarta afraadana socota. Marka lama ishayso, way isku dhegan tahay. Marka lamadan waxa waa Chuck Liddellkii hadda oo bugbaxa loo diray, Chuck Liddell iyo Tito Ortiz. Marka Chuck Liddell hadda soo aragteen ama waxaa la dhabay hal macquul isla markii dhacno. Marka hadda usayna dheshaan waqti usaa dhesha afraad usoo naqday. Marka waxaa dhiilan Chuck Liddell iyo Tito Ortiz. Waxay tahay UFC 47-da, UFC 47, Abriil bisha lamaad 2004. Okay, alisgaada meeshaan waa ku gegeynaya kan bas waa badiyay. Chuck waa badiyay, Chuck waa badiyay, Chuck waa badiyay, Chuck wallah waa badiyay. Oo dhigile dhulka feer soo ugu wadi dhulkoo dhigay. Ciyaar waxaana laga dhahaa saaxiib, dhulka baax iska dul diris u dir, haba ka joogsanin, fursadda siinin. Okay, ciyaarta shanaada noo socota. Waxaa dhihi marka Rich Franklin iyo Nick Guaro. Waxay tahay UFC 56-da November bisha 9 maris 2005-ta. Okay, nabad. Okay, macquul ah. Ta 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 ta, soo taagmay, soo taagmay. Fiir ايش قاعد المرة عادي وتاق مش دن والله neeftaa ku dhegtay kan, neeftiyaa ku dhegtay kan. Okay.
Lyoto switching that stance again, Joe. Yeah, exactly. We don't know how that left
Marka ciyaartan, ciyaarta lixaad waa ciyaarta ugu dambeysa waayo. Marka waxaa soo noqday Shogun iyo Lyoto Machida, wiilka Shiineeska hataa Xagga dadka soo dhufanaya waa kii hadda dadka xagga kusoo dhuftaan. Marka ciyaartaan ugu dambeyso waxaa dheelay Shogun Rua iyo Lyoto Machida. Shogun camal ah. Marka waxay ahayd UFC 103, bishii May 8 marayso. Marka 2010 UFC 113, bisha May 8 marayso, 2010-ka. Oo hoos waa ugu dhiibi haraanti unaqa wayse dhulkay gashteen, laakiin dhulkay gashteen bas waay, waa isdhiibi. Waayogta waa la helay, waa la helay. Ciyaarta way jiraan. Okay, marka ciyaarta qaybtan haasay nagu agtay. Marka dadka heshay ciyaarta, please subscribe, like, comment kusoo darsa si aan usoo sameeyo qaybta saddexaad. Marka qaybta labaad tan waa, qaybta saddexaadna waa wadada kusoo jirtaa. Marka si aan usoo sameeyo, markiino comment hoos kusoo qoro, like, subscribe iyo sii saar iyo sii ugu sii taageer. Marka waxa aan soo sameynayo adiga dartaa, marka adigii inaad subscribe iyo saarto, saaxiib. Marka ii coday, subscribe hoos ku dhufo, gambaleelkana qaac si hal mar ka dhawaaji gambaleelka baac. Marka si hoosa sii aadi, haddana qaac comment kusii tuur. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar walba, waqti walba, saacad walba. Waxaan idin ahay diyaar wax walba qurux badan inaa nii soo bandhiga. Marka waxaan ahay waa anigoo ah Bom Bom, aka Animo Idelemo Fire Zone Dom. Okay, vlogayga shalay waa aragtay midka Jumca. Marka vlog qurux badan waa soo dhigi waay. Marka waa fursadan waay aan meel ku aaday. Marka inkastoo oo taas ay dhacay, markino waxaan isku daya inaan idin soo sameeyo video qurux badan, ila qosol ha ahaato oo yani reaction aan ka bixinayo challenge camal mise challenge yaala sidoo kale oo qurux badan aan isku daya inaan idin raadi, aan soo sameeyo challenge qurux badan inaan soo bandhigo aan isku daya. Marka waxaan idin leeyahay subscribe ii badiyo si aan wax qurux badan idinku soo bandhigo. Marka yaaliga xadin, yaaliga hagarin, waa hal mar qaac qaac siinaysa subscribe. Wax iska xisdo maan wax saan saac iga xisan zaaid waxa iga xisan mar qaac. مع السلامة خير وسلامتين. وأنيقو AKA موفا زوم دوم بوم